Qaybtan waa qaybta saddexaad ee tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta daawadayaasheena qiimaha leh aad naga maqli doontaan. Waa wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku bilaabo, daawadayaasheena qiimaha leh, islamarkaana aan ugu horreysiiyo wararka aadka u xooggan xiisaha badan ee dhacdooyinka caalamka. Daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijkeena aad ku maqli doontaan: hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka Chuck Schumer ayaa diiday inuu iscasilo kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ay ku eedeeyeen inuusan ka shaqeynaynin danta Mareykanka iyo ka difaacista xisbiga ee tallaabooyinka adadag ee uu qaadayo madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in tallaabadii uu ku ogolaaday in aan dowladda la damin ee la fasaxo waxa loo yaqaano qarashaadka dowladda ama spending billka ay ahayd mid uu doonayay inuu kaga fogaado, ayuu yidhi, in dowladdu ay danto ama ay xidhanto ama uu dhaco shutdown. Wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba siyaasadaha uu qaadaya ay ahayd kuwo u wanaagsan qaranka iyo, wuxuu yidhi, sidoo kale kuwo u wanaagsan xisbigayga iyo dadka Mareykanka buu yidhi. Wuxuu u sheegay TV-ga NBC oo u warramayay barnaamijka The Meet the Press ayuu ku sheegay in gebi ahaanba uusan iscasilaynin. Senatorka gobolka New York laga soo doorto waxa uu yidhi, daawo ayuu yidhi ama fiiri, isma casilayo ayuu. Wuxuuna sheegay inuu yahay hogaamiye, hogaamiyuhuna marar badan uu ka shaqeeyo danta guud ee dalka, sidaa daraaddeedna aysan ahayn in uu mar walba uu ku khasbanaado in aaraahda oo dhan ama aaraahda dadka shacabka ah ama dadka waxmagaratada la qaato. Laakiinse wuxuu yidhi waa lagu kala duwanaad karaa ayuu yidhi, fikradda waa lagu kala duwanaa karaa ayuu yidhi, fikradaha dadku waa caadi buu yidhi inay kala duwanaadaan, laakiinse muhiimadda waxaa weeye in dhammaantiin aynu doonayno ayuu yidhi in dalkeennu uu u jahaysanayo ayuu yidhi dhinaca midnimada iyo wadajirka bulshada iyo in la ilaaliyo ayuu yidhi arrimaha qaarkood. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaase ku tilmaamay in ay ahayd in Trump oo isagoo aan xishmeynaynin dhaqanka dowladnimada ay ahayd in la adkeeyo. Wuxuuna sheegay in uu dalkiisu isku diyaarinayo muhiimadda weyn ee doorashada ee loo yaqaano 2028 iyo doorashada kale soo socota ayuu yihi sanadka 2026, taasoo uu ku tilmaamay in labada doorasho hadeerto isaga xil ka saaran yahay, laakiinse wixii intaa ka sokeeya oo dhan ay iska yihiin yacyacod. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dulansiya dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeya dunida waxaa la dhinaca dulansiya gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Fiiriyo wararka kale xoogaha iyo dhinaca dulansiyaada ee dalka Turkigana, qirga qir ayaa weli ka taagan, waxaana kubnaan iyo kubnaan kun ay weli ay dalbanayaan in la soo daayo duqii magaalada Istanbul, ninkii loo jeeyay Ekrem Imamoglu. Booliiska ayaa sii wada inay ka hortagaan banaanbaxyada. Ninkan oo la doonayay in uu tartamo doorashada 2028 ayaa u muuqda hadeerto inuuse laakiin sakal galay kadib markii la sheegay in lagu helay dambiyo ay kamid tahay inuu kooxaha argagixisaha la shaqeynayay, inuu sidoo kale musuq maasuq aada xoogan uu hareeyey. Imamoglu ayaa la sheegay ilaa iyo hadeerto isaga iyo dad 100 gaari oo kale in lala xidhay, kuwaasoo ah dhammaan xisbigiisa Jamhuuriga ee loo yaqaano kan ugu weyn ee mucaaradnimada ee dalkaasi CHP ama waxaa la dhahaa Republican People's Party. Si kastaba ha ahaataba, xaaladda waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay tahay mid lis hortaagan yahay, laakiinse booliiska ayaa sheegay inay amniga oo dhan ee dalka uu sugan yahay, gacantana ay ku hayaan, wax dhibaato ah oo halkaasi ka jiraan aysan jirin. Kenyana waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday deegaan ka tirsan deegaanada dalka Kenya, gaar ahaana deegaan xero ah oo boolis oo ku taala duleedka degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, inay halkaasi ku dhinteen ugu yaraan lix askari oo booliisa, kuwaasoo la dilay, afar kalena ay sheegeen inuu dhaawacmeen. Weerarka oo dhacay baa layidhi aroornimadii Axad ahayd ayaa waxaa fuliyey dagaalyahano looga shakisan yahay inay yihiin kooxda ururka argagixisada ah ee loo yaqaan Al-Shabaab xiriirka la leh ururada kale argagixiso. Sidaas ayaana lagu sheegay warka. Weeryahano ka tirsan kooxda argagixisada ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar ku qaaday xeryo ay degan yihiin ciidamada kaydka ee bileyska, waxayna u isticmaaleen hub kala duwan si xerada u dhaafaan. Lix dhimasho ah ayaana la xaqiijiyay, iyadoo afar dhaawaca cusbitaalka la dhigay, ayaa lagu yiri warbixinta booliisku ay soo saareen. Booliiska ayaa sheegay in gebi ahaanba tan ay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ururka ay sameynayaan. Talaadadii, safaaradda Maraykanka ayaa soo saartay digniino, iyadoo u sheegtay dadka Maraykanka inaysan u safrin meelo ay kamid yihiin Kenya oo ay ku jirto Gaarisa iyo gobolada kale ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya, sababo la xiriira hanjabaado argagixiso, taasoo dowladda dalka Kenya la sheegay inaysan 100% uga faa'iideysan digniinta ay Maraykanka soo saareen. Maraykanka iyo digniintiisu waxay daarneed inay xaqiijiyaan ama aad iyo aad ay kor ugu qaadaan baa layidhi tallaabooyinka ku aadan in ay dhici karaan dhowr weerar iyo falal argagixiso ay sameynayaan ururka markaasi ka dagaalama Soomaaliya ee loo yaqaan Shabaab. Tirbeelka wararka caalamka dhinaca dunida dabashana qiimaha badan waa wararkii wacalaha dhinaca dunida dunida idil gaan ka gaan caalamka o dhani. Aan fiiriyo haddaba dalka Koonfur Africana. Dalka Koonfur Africana waxaa ka dhacay wax loo yaqaano soo dhaweyntii ugu yaabka badneed ee in dhaweyto loo sameeyo qof iska caadiya, safiir. Safiir marka laga hadlayo waa qof danjire ah oo dalka matala. Inta badanna safiirku go'aamo masiiriga oo diblomaasiyadda ma gaadho, marka laga reebo wadamada waaweyn ee dalka qaarkood u isticmaala inay dhibaabeeyaan. Laakiinse waa safiirku waa qof danaha dalkiisa kala hadla dalkaasi uu danjira u yahay, muwaadiniintiisana u gargaara haddii dhibaatooyin waddankaasi ka qabsadaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa buunbuunisay kadib markii safiirkii dalka Koonfur Afrika uu fadhiyey Ibrahim Rasuul ay u goysay codka loo yaqaano PNG ama go-aanka PNG oo ay dalka ka saartay persona non grata, oo macnaheedu tahay qof aan dalka Mareykanka laga rabin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey ninkaasi inuu ku xadgudbay dadka Mareykanka ama uu qabo cudur cadaan nacayba oo qabyaalada ama cunsuriyada, iyo weli wuxuu ugu yeedhay erey kale oo uu isticmaalay oo ahaa in uu necab yahay madaxweynaha Mareykanka Trump. Si kastaba ha noqotay, ninkan ayaa hadal hore uu yidhi oo madal ka sheegay iyo miduu wargeys ku qoray laysla doontay labadiibana. Waxaa la yidhi hadallo kulkulul oo cadaanka markaasi loo yaqaano kuwa sarreynta cadaanka aaminsan ayuu hadal ka yidhi. Ibrahim Rasuul ayaa haddaba garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Cape Town International Airport lagu soo dhaweeyey isaga iyo xaaskiisa oo la yidhaahdo magaceeda Rosida. Rosida iyo Rasuul ayaa markii ay dadka meesha isugu yimaadeen waxay la yaabeen kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof yimid. Hadal uu halkaasi ka sheegay ayaana wuxuu noqday mid la yaab leh. Wuxuu yidhi markii ay kuwani doonayeen in ay siiyaan PNG, waxay doonayeen inay magacdilaan ama ay bahdilaan, laakiinse hadda waxaan rabaa buu yidhi in aan persona non gratada intaan kaadh ka dhigo aan halkaa jeebkaa ku dhajisto. Markaan arkay, ayuu yidhi, dadkayga iyo dalkayga sida iigu kalsoon yihiin ismarkaana ii jecel yihiin, kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ayuu saas u sheegay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba isagu uu diidan yahay mar walba dadka qaarkood inay dadka kale ay yasaan ama iska weynaysiiyaan ama ay sameeyaan in ay dadka kale afkaartooda ku afjigaan buu yidhi, oo aniga afkaarteyda iyo fakarkayga waxaa weeye, ayuu yidhi, uun baan dhiibtay ee go-aankayga siyaasadeed marnaba ma dhiban, ayuu yidhi. Wuxuu ammaanay dadka, wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisa looga baahan yahay laakiin inay iyadu qaadato tallaabooyin wax ku oola oo lagu hagaajinayo, buu yihi, cilaaqaadka Maraykanka iyo dalka Koonfur Africa. Koonfur Africa ayuu lacagtii ka gooyey Trump, waxaana la sheegay in arrinka ugu weyn ee Koonfur Africa loo daba socdo ay tahay maadaama ay Israa'iil la daba heetinayso dacwadda maxkamadda International Court of Justice, taasoo ay bilowday bishii December 2023, ayna noqotay dalkii ugu horreeyey ee kusoo ooga dambiyo waaweyn oo ay kamid tahay in dambiyo dagaal ay gashay Israel. Waxaa la sheegay in halkaasi laga qaniinsay yahay South Africa. South Africa ayaa diiday inay uga soo kacdo cidnaba arrintaasi ugu joojiso, iyadoo sheegtay inay u hiilinayso xaqa islamarkaana is dhinac taagayso dadka caruuraha iyo dumarada halkaasi lagu laayay, haddii ay kumanaan kun oo lacaga xitaa laga goonayo. Taasna waxay dhalisay in lacaga aada u badan laga gooyey oo markaasi ay u baahneed xitaa. Qaybta afraad dabashana qiimaha liqiteen